Taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ku sugan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, ayaa halkaa ku sugan, waxa uuna ka wadaa abaabul ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Jenaraal Odowaa ayaa laba qorshe oo xasaasi ah u tegay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, kuwaas uu la xiriira xaaladaha xilligan ka soo kordhay degmadaasi. Arrinta koowaad ayaa ah in taliyaha ciidamada xoogga dalka uu dardargeliyo howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gobollada dhexe si loo xoreeyo deegaanada ka maqan gacanta dowladda. Taliyaha ayaa sidoo kale saraakiisha ku amray inaysan ka maqnaan hal habeen talisada ay xukumaan, iyadoo taliyihii jebiyey amarkaas loogu goodiyey in xilka laga qaadi doono. Sidoo kale arrinta labaad ayaa ah in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu la kulmo ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo dhowaan gadood ka sameeyey aagga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, iyagoo aad ugu xumaaday dhacdadii askarta lagu laayay ee dhowaan ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ayaa ku howlan inuu qanciyo ciidamadaasi oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan si aysan ugu soo bixin furimaha hore ee xilligan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Jenaraal Odowaa ayaa markan waxa uu doonayaa in Al-Shabaab laga saaro gobolka Mudug meelaha ay ku harsan yihiin iyo sidoo kale gobolka Galgaduud. Taliyaha ciidamada xoogga ayaa hadda safar ku maraya furimaha dagaalka ee gobolada dhexe ee dalka. Labadii habeen ee lasoo dhaafay waxa uu ku hoyday degmada Ceeldheer. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markan doonaysa in Al-Shabaab laga saaro gobolada xilligan ay ku sugan yihiin.
Ogeysiis, ogeysiis muhiima! Shirkadda Ciid Travel and Tourism Agency waxay macaamiisheeda ku wargelinaysaa inay u haysaa fursad qaali ah, taasi ay ugu soo saari doonta fiisaha dalkugalka waddamada kale ah sida Turkiga, Kenya, Uganda, Suudaan, Angola, Belarus, Poland, South Africa, Tanzania, Zambiya, Mozambique iyo sidoo kaleete Qubrus. Waxayna kugu soo saari doontaa shirkadda Ciid Travel Agency Tourism si deg deg ah. Sidoo kaleete shirkadda waxay idiin soo saaraysaa tigidyada gobollada dalka. Haddaba waxay faahfaahin dheeraada kala xiriira lambarada shaashadda kaaga muuqda.